Cadowga argagixisada waa noocyo badan yahay, ama waxay leeyihiin wax shar aan laga xishoonayn oo meel walba galaysa. Waxay leedahay dadka inay isku diraan oo beelo isaga hor keenaan si ay u baxsadaan ama u badbaadaan. Qof aan waktigii saacaddiisii dhammaanna ma dili karayaan ayagu, laakiin waxaa laga qaadayaa oo wax weyn noo ah in lagu sii baraarugayo, lasii fahmayo ujeedooyinkooda guracan, arxandaradooda, diin la-aantooda. Aada iyo aad si gaara waxaan u ammaanaynaa howlgallada iyo shaqooyinka socda, gaar ahaan deegaanada ay howlgalladu ka socdaan, dadka degan ama deegaanadaas ku suganna sida ay ula shaqeeyeen ciidamada qaybahooda kala duwan, ayaguna isu abaabuleen, geesinimada ay la yimaadeen, ay uga hor yimaadeen argagixisada, ayagana aad baan ugu ammaanayna. Mudane guddoomiye iyo mudane marweyn, waxaan isku boorinaynaa inaan ka wada qayb galno sida horeba loo qayb galay oo aan loo kala harin xilliga aan shaqada lagu jirin, inaan shaqadeenna ka dhigano oo keliya sidii laysaga xorey lahaa cadowga. Tegitaanka baarlamaanku ay tegayaan deegaanadii, deegaan doorashooyinkoodii iyo guud ahaan deegaanada dagaalku ka socdo, waxay tahay wax weyn oo bulshadooda, bulshadiina tusinaya sida aada ula safan tihiin, sida aada qayb walba uga qayb qaadanaysaan, sida aada u dhiiragelinaysaan, sida aada ula qaybsanaysaan xaalad iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin. Taana waxaan runtii aad iyo aadaan u dhiiragelinaynaa. Waa la guuleystay, waana la guuleysanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa iyadana rabnaa inaan ka dardaarmo inaan meel iska dhigno oo cadowga xeeladihiisa waxaa ka mid ah waxaa wax magaratada, dadka aan lahayn aragtida, dadka aan si xun wax uu fahamka ah ama si xun waxusheega ah, waa hiil cadow, kuwa bulshadeena iska horkeenaya, kuwa dadkeena beenta iyo la dhex maraya. Taasna waxa weeyaan waa inaan gacan isku mid ah iyo aragti mid ah aan ka yeelano, gacan isku midna iskaga qabano, aragti midna aan ka yeelano. Culamaa udiinka, inaan culammadeena sharafta badan aan ugu baaqo, waxaa la joogaa xilligoodii anaa og runtii inay shaqeeyaan oo ay taagan yihiin oo ay kaalintooda ku jiraan, haddana waa dardargeliyaan leh. Waa xilligii da-yarteenna iyo bulshadeenna looga digi lahaa marin habaabinta kooxaha khawaarijta ah oo diintanada ku been abuuranaya, ee waxaan diintanadu qabin dadkanaga raba inay ku marin habaabiyaan. Taasna waxaan rabaa inaan idhaahdo kooxahaas argagixisada ah ee habowsan in ay culimmadu uga digto bulshadeenna guud ahaan, gaar ahaan da-yarteenna iyo dhallinyaradeenna looga digo, ay doorkoodii qaataan, soo istaagaan, dadka laga baraarujiyo waa dhinteene dhammaystirkooda inaysan dad dambe naga duubsan oo dhalinyaro dambe naga qaldin oo kuwo dambe aysan dhiiggooda ku qamaarin. Taasna waxaan rabaa inaan culamaa udiinka aan runtii si gaar ah u idhaahdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bulshada isu dardaaranno. Dalku wuxuu soo maray abaar runtii soo jiitantay, aada u soo saameysay dalka. Abaartaasna weli, walow meelaha qaar yaryar oo roobab xilliya lasoo dhaafay roobab yaryar laga helay, haddana abaartii way jirtaa. Waxaan rabnaa laba shay: meelaha roobabka ka da-eenna dadku si nabada oo naxariis iyo muslimnimo iyo walaalnimo ku jirto ha u wada daaqeen, oo daaqa iyo meelaha la isu aaday iyayna dadku hay soo dhaweeyeen. Inta weli abaartii iyo xaaladihii adkaa ku jirtana, waxaan dadka bulshada reer Galmudug meel ay joogaan ugu baaqaynaa in laysii gacan qabto oo lasii caawiyo, oo sidii xaaladii maadaama ay weli sii jirto lasii caawiyo oo lasii galo. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa mar kale inaan idhaahdo, waxaad ogtihiin, markaa intaasaas uga baxo, maamul daadejintii iyo dhismayaashii golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug waxay mareysaa meel gabagaba ku dhow ama u dhow inaan degmooyinka Dalka oo dhan aan gaarsiino dhismaha ama doorashada golayaashii deegaanka. Inta dhimanna waxaan leeyahay baarlamaanku ha ka qayb qaateen qabashadeeda iyo qabsoomideeda iyo guusheeda. Mudane guddoomiye, mudane ali marweyn, maamul daadejinta iyo in dadka la gaarsiiyo taladoodana gacantooda la geliyo, lagu celiyo, dowladihii hoosena ay soo doortaan, muhiimadda ay noo leedahay iyo inay tahay runtii bilow meel wanaagsan u jahaystay waa wada ognahay. Waa fayskii koowaad. Waxaan rabnaa markii degmooyinka laga wada doorto golayaashii deegaanka oo ay maamuladii doortaan inaan u gudubno inay Galmudug ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah mustaqbalka dhow ee soo dhow. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa kalfadhiga kale inaan iskugu nimaadno iyadoo dalka laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ah ee argagixisada ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.